Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada macluumaad kala duwan oo kookooban. Xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA, wadamada ku jira waxay ka badan yihiin wadamada ku jira Qaramada Midoobay. Xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA waxaa ku jira 211 wadan, halka Qaramada Midoobeyna ay ku jiraan 193 wadan. Yuri Gagarin wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyay ee ka baxa dhulka una baxa hawada sare. Waxaa diray Midowgii Sofiyeet sanadkii 1961-dii bishii Abriil, halka haweeneydii ugu horreysay ee ka baxda dhulka iyadana ay ahayd Valentina Tereshkova, iyadana waxaa diray Midowga Sofiyeet 2 sano kadib Yuri Gagarin 1963-dii. Meel lagu magacaabo Casiisiya oo ku taala Liibiya 1922-kii waxaa laga diiwaan geliyay heerkulkii ugu sarreeyay, heerkul gaaray 57.8 centigrade. Qaaradda barafku fadhiyo ee Antarctica iyadana waxaa laga diiwaan geliyay heerkulkii ugu hooseeyay sanadkii 1986-dii, heerkul gaaray 89.2 ka hoos eber, yacni -89.2 eberta ka hoos. Bini aadamku ma awoodo inuu indhaha kala hayo markuu hindhisayo. Haddiiba ay dhacdo inuu qof awoodo inuu hindhiso isagoo indhaha u furan yihiin, indhihiisu way qarxayaan. Labada saxaabi ee lagu kala magacaabo Xakiim ibnu Xisaam iyo Xasaan ibnu Thaabit waxay noolaayeen 60 sano Islaamka ka hor iyo 60 sano Islaamka kadib. Waxay noolaayeen min 60 sano. Mid walba oo ka mid ah wuxuu noolaa 60 sano isagoon Islaam ahayn, wuxuu noolaa sidoo kale 60 sano isagoo Muslim ah. Labada saxaabina waxay ku geeriyoodeen min 120 sano. Qaaradda Koonfur Ameerika waxay ka kooban tahay 14 waddan. 14-kaas waddan, waddanka ugu weyn ee Baraasiil waxa uu xuduud la leeyahay dhammaan wadamada kale ee ku jira qaaradda marka laga reebo laba waddan, Chile iyo Ecuador. Qaaraddaas Latin America ama Koonfur America wadamada ku yaallo waxay ku teedsan yihiin xeebta, waxay leeyihiin xeeb marka laga reebo sidoo kale laba waddan, waa Bolivia iyo Paraguay.